Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdigii uu helinayay golaha guurtida oo magaalada Ceelafweyn u jooga soo afjaridii shaqaaqadii diriirta ahayd ee dhowaan ka dhacday deegaanada Ceelafweyn ayaa maanta waxay kulan albaabadu u xidhan yihiin, islamarkaana saxaafaddu dibad joog ka ahayd, la yeesheen waayeelkii, madax dhaqameedkii iyo haldoorkii labada beelood ee deegaanka Ceelafweyn dagaalku ku dhex mari jiray. Shirkan oo qayb ka ah kulamo isdaba joog oo ku wajahan sidii xal waara looga gaadhi lahaa shaqaaqadan soo noqnoqotay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Maanta oo ay tahay bishii 26 bishii labaad 2018-ka, waxaanu isugu yeedhnay labadii qolo ee ay ka dhexaysay shaqaaqadii ka dhacday Dareerweyne iyo Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn. Waxaanu isugu yeedhnay maanta in iyagu hadlaan may ahayne in amarada xukuumiga ah iyo go'aamada ay ka doonayso guurtidii ka dhexdhexaadinaysay labadooda inaanu sheegno. Xukuumad ahaan waxaa la faro lagu amray laga bilaabo maanta iyo maalinta berri oo Salaasa iyo Arbacada inaan la arki karin wax ciidan beeleeda oo meel ku urursan. Ciddii ciidan meel ku urursan in lagu arkana qacan dowladeed iyo duulimaha dowladeed iyo galnimaha dowladeed baa ku dhacaya. Si aanay taas ugu dhicin, cid waliba inay kala dirto wixii ciidan meel u jeeda. Waxaa la amray inaan la arki karin cid aliyaaliya cid qoriseeta oo la soo geli karta magaalo ama tuulo ama ceel la isugu yimaado. Way reeban tahay sidii markii horena madaxweyne ku-xigeenku amar ku bixiyey. Kii isdhiibi waayana xoog baa lagaga qaadaya, weliba maxkamadna waa loogu daraya. Waxaa la go'aamiyey cid kasta oo hadal ama af ama taakulayn kaga qayb qaata shaqaaqadaas inay sii horiso, iyadana in laga qaado tallaaba sharciga waafaqsan meeqaam kasta oo uu leeyahay. Waxaa intaasii raaca in annagu xukuumad ahaan aanu soo diyaarinno cidda xidhaha u ah labadan qolo, ciddii labadaa reer ugu dhow ee xidho u noqon karta oo min 7 ah, sida guurtidu nagu amartay inaanu keenno. Xukuumad ahaan anagu intaasaanu qaad.
Waa Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceelafweyn.